Iyo siyaasadaha isdiidan kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo gaagaaban oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya iyo siyaasadda geeska. Laakiin codka aad dhegaysateen daqiiqadahaasi waxa uu ahaa Cabdisataar, wiil ay dhahaan oo siyaasiyiinta da'da yar dhallinyarada ee Soomaaliyeed ka mid ah, kana soo jeeda stateka Maryland oo Digil iyo Mirifle u dhashay. Markaad cabirto hadallada wiilkan uu ku hadlaayo, waa fashil socda. Waxaad mooddaa in siyaasiyiinta uu fashilinayo ayaad mooddaa. Waxaad mooddaa siyaasadda Villa Soomaaliya inuu fashilinayo. Waraysiga qaabka uu u dhigay, qaabka uu u dhiibay, saasaad mooddaa. Waxaan saas u leeyahay, waxaa lagu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen iyo mucaaradka ka waran, adigu musharaxiintii aad ka mid ahayd mucaaradkaa. Wuxuu yidhi nimanka mucaaradkaa qaarna Lafta Gareen bay la saaxiibeen oo hadda jagooyin bay qaateen, qaarna wuxuu yidhi colweytin bay ku jiraan, kuwa kalena macnihii Shariif Xasanaa u dambeeyeyo Ramadaankii waxay ka wada afuraayeen xaramka. Mucaaradka Lafta Gareen moobeelada ay ku hadlaan isagaa u gaday, haddana shacabka waxay u sheegayaan buu yidhi in Lafta Gareen ay ka soo horjeedaan ayay shacabka Soomaaliyeed barayaan iyo shacabka taageersan ee ka soo jeeda stateka Maryland. Marka Lafta Gareen markay arkaanna hoosay fiirinayaan, shacabkoodana wax been ay u sheegayaan. Marka si toosuu u fashiliyey nimanka mucaaradka sheeganaya, shacabka waxay u sheegayaan Lafta Gareen in ay la shaqaystaan oo khaa'iniin ay yihiin, shacabka ay khiyaanayaan ayuu caddeeyey. Marka siyaasiga macnihii wuxuu yahay uu sheegay. Wuxuu sidoo kale fashiliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo Xamar inuu qofii cod uu ka qabto ayuu kuu sheegay. Marka wuxuu yidhi aniga haddaan Digil iyo Mirifle ahay, haddii cod Xamar laga dhiibayo golo deegaan, Madaale guddoomiye kama noqonayuu yidhi, Hawiyena guddoomiye kama noqonayo. Haddii sanduuq la dhigo Digil Mirifle noqonayo ku yidhi. Already uba kuu sheegay. Haddii sanduuq la dhigo oo macnihii cod soomaan wuxuu sow dad ma ahan Digil Mirifle. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa magaalada Muqdisho dadka ugu badan inay yihiin Digil Mirifle. Marka meeshaasaa ka aragtaa hadda haddii sanduuq la dhigo Xasan guddoon uu magacaabay meesha ma imaanayuu yidhi, Hawiyena ma ka noqonayo. Marka qodobkaas isaga ah ee wiilkaa dhallinyarada ah halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho, Habargidir. 2 sano kadib Habargidir ka warrama. Cabdiqaadir Macalin Xasan cod ma lahanuu yidhi. Ilaaha i maqlaaybe iyo malaa'igta, dadka inay maqlaan looma baahna. 2 sano kadib Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, Daarood aan iska celinno, Daarood ha la saaro. Ma arkayse macnihii birmada Xasan Sheikh, birmada Xasan Sheikh. 2 sano kadib hadda aaway Habargidir? Maantay dadkii la dhihi jiray reer Xamarka, soo lama dhihi jirin waa rayd reer Xamar iyo Habargidir? Maanta Habargidir baa rayd ah today. Qabyaaladda marka waxyaabaha laga dheefaayo waa noocaasi, marka dulmi lagu dhiso qabiilka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa weeye maantay dulmigii macnihii laga galay Habargidir, wallaahi siyaasiyan way eedaysaa hadda. Maxaan saas u leeyahay? Waxaan sidaas u leeyahay taliyayaashii oo dhan lugaha la isugu dhuftay Habargidir. Yaa jooga maanta? Sirdoonka waxaa ka dhacay Xamar ma ogtihi? Waa la xaaqay Habargidir. Gabadhii daraad warqadda la siiyey airportka Aadan Cadde International Airport ee Sacadka u dhalatay, ee qofka Soomaaliga markuu soo dego haddii dowladda uu mucaaradayo macnihi meelaha ay kala bixi jirtay, Sayid Cali dhoofisay, Xamdi Maallahay, jagada waa laga qaaday. Xayow nimay dhahaana lagu bedelay. Waaya gobolka Banaadir waxaa loo dhiibay Shaawey, wiil uu dhalay. Shaaweygii hadda ka hor qarax lagu dili jiray oo Murusadaha u dhashay, wiil uu dhalay oo taliya ku-xigeenka NISA hadda ka hor noqday ayaa loo dhiibay. Yacni taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay hadda.
Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir Murusadaa loo dhiibay. Murusade Xamar iskama lahan. Murusade waa saas, Murusade waa laangaab, laankaa laga galay kuwii sidaa dhehaya. Juluq hadha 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 wa shamsigaa lagu qaaday Habargidir maanta. Wixii hore been. Marka Macalin Mahdi marka la leeyahay, waryaha Habargidir hadday mudaaharaado xirxir oo xabadda ku dhufo, haddii kalena xilkan kaa qaadaynaa, adigana xabsi baan ku gelinaynaa, Sayid Calina soo wareeji, u dhiib shub oo Digil Mirifle ah, meel aan laga daba tegi karin, nin aan loo hanjabaadi karin. Mudaaharaadkii aaway? Marka qiyaamihii mar horaan iska dhaafnay ee Habargidir ay lahayd Xamaraan ka dhigaynaa. Waxay la mid noqotay sidii Xaaf hadda ka hor ninkii Cabdalla Sacad ee joogay meesha la yidhaahdo Galmudug, madaxweynaha ka ah, ku mirqaami jiray, xildhibaannimo haddaan waayo qiyaamaha kacay uu yidhi. Wax qiyaamaho kacayna ma jirin, xataa buush ma dumin, hal buush oo ku yaalla Xamar ma dumin. Sidii bay la mid noqotay. Nasiib darra ma ku dhacday mise kuma dhicin? Marka Habargidir maanta, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii reer Xamar looma ooyaana lahay iyo iyagaa liita maanta, because reer Xamar sharafay leeyihiin, magacay leeyihiin, maamuus bay leeyihiin. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ku rabaynaya, ani waxba kuu qarin maayo inaan warwareejiyo hadalka baan moogta. Abgaal iyo Digil iyo Mirifle ayaad moodaa inay u heshiiyeen. Markaa fiirisid waaye siyaasadda siday u socoto, marka aad fiirsatid ha labada waaweyn maaragtay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ilaan guddoonka baarlamanka waa madaxweynaha jagada labaad awoodda dalka waa. Waxaad moodaa in labadaasi ay u heshiiyeen, ma arkaysaa, Habargidir ha idinkana inta ka soo wada, annagana intaan ka soo wadaynaa. Sambalolshana wuu dhamaystir. War Sambaloolsha uu jafaan ku dhahay Shabeellada Dhexe wixii joogay oo Mahad Salaad uu geeyey oo saraakiil dharcad ahaa, xarumihii kuwii gunnada la siinaayay kulli dabada usoo qabtay. Criminalisatiin uu yidhi. Salaamullaahi. Marka walaalayaal, horta ma arkayse macnihii waa la eeday. Marka Villa Soomaaliyaan aadaynaa. Xasan Sheikhow maqal ma jiraa? Xasan Sheekh Maxamuud waa uu soo kala fireeyey. Haddana wuxuu yidhi Lafta Gareenow, waxaan rabaa maanta inaan kula shiro caawa. Muxuu rabaa marka inuu kala shiro? Taasaan kuu sheegaya hadda. Daraaday ahayd hawshiina qabsada, way isku dhammaatay doorashadiina qabsada. Labadaa nin ee Hawiyaha ah, Guudlaawe iyo Qorqor, ii dhaafa, annaga Hawiyaha annagaa wax kala goosanayna. Sidaasaa la isku ogaa Soomaal. Anaa hadda kuusii sheegaya Lafta Gareenow, haddaadan ogeyn anaa hadda kuu sheegaya. Xasan intaadan la shirin, sababta ma arkayse macnihii inaan kula shiraan rabaa uu kuu leeyahay, anaa hadda kuu sheegaya, shacabkana u sheegaya. Kulanka hortii Aadan Madoobe ayuu usoo dhiibay fariin Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu ku yidhi Aadan Madoobow, Lafta Gareen waxaad u sheegtaa, maadaama madaxweynaha stateka uu yahay, degmada Berdaale in aan geeyo saddex urur oo ciidamo ah oo aniga iga amar qaata haddaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sabab meeshaasi xoogoo qalalaasaha ka dhacay, anigu inaan nabad ilaalin ahaan sida AMISOM oo kale inaan idin kala dhex galaan rabaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Raxaweyn haddaad tihiin, anoo macnihi Hawiye ah in aan ma arkayse macnihi idinkala dhex galo, maadaama meesha ay isku dagaasheen, peace keeping inaan anigu noqdo oo dhexdhexaad aan ka noqdo, anoo magaca dowladda federaalka wata, oo ciidankaasna anigu iga amar qaataan oo labada dhinac aan isu keeno. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi fariinta aad iisoo dhiibaysid, ninku daraadaa kulanteen, shir baad ku kulanteen, haddana Xamar uu joogaa, maa la kulantid? Macnii maa la kulantid? Toos maa ula kulantid? Horta kulanka Xasan Sheekh Maxamuud uu Lafta Gareen doonaya hadda inuu la kulmo waa sidaasi, walaalayaal. Marka Cabdicasiisow, hadda waad og tahay Shacabka reer Digil iyo Mirifle, stateka Maryland iyo Soomaalina anaaba hawada hadda ugu sheegaya. Xasan sidaasuu doonayaa inuu usii sheego markuu la kulmo Lafta Gareen. Waxaana yaa ka dambeeyey marka? Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Nimay dhahaan Mukhtaar Robow oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed iyo Maxamed Abuukar oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Lafta Gareen, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, oo Robow markii lasoo xiray, ma arkayse, macnihii shirarka xataa lagu taageerayo Robow Baydhabo lagama qaban kara yiri iyo stateka Maryland, Maxamed Abuukar baa hadda israacay qabiil ahaan. Waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey maalmahan oo dhan ay ku noqnoqonayeen. Waxay ku yidhaahdeen, "Madaxweyne, waxaan rabnaa Bardaale in ciidamo la geeyo, adikaa amar qaadanayo." Waa raggii isbaarada u doodayay, shiiqii dhammaa ee macnihii statekan lixda gobol u doodayay wuxuu taagan yahay.